Assalaamu calaykum. Su-aasha 100aad. Assalaamu calaykum shiikhow, waxaan ahay nin dembi uu horay u galay la walwalsan. Qisadeeduna waa sidan. Sanadka wuxuu ahaa 1992-dii. Gabar aan isku fiicnayn oo aan wada socon jirnay ayaa waxay ii qarisay in la qabo. Wada socod dheer kadib waxaana dhex maray gogol dhaaf. Meeshana waxay ahayd Sacuudiga. Aniga markii waxaan aaday Maraykanka oo aan hadda xaas iyo carruur ku leeyahay. Muddo kadib iyadii ayaa isoo wacday iguna wargelisay inay uur qaaday habeenkii baashaalka. Waxaan ku idhi arrimahaas ha igala hadlin, uurkana aniga malihi. Waxaanse ka naxay hadda waxaa isoo wacday gabar 17 jir ah oo leh aabbahay baa tahay. Haddii aan waraystayna dadka waxay igu yidhaahdeen gabadha waa adiga oo koobi ah, macnaha way kuu eg tahay. Marka shiikhow maxaan sameeyaa? Ma dhiiggaan ka qaadaa? Ma anigaa dhalay maadaama aan meher jirin oo ay khalad aan sameeyey ku dhalatay? Dembigaas intuu gaarsiisan yahay, sideese uga toobad ula imaadaa, qaabkeese ula dhaqma gabadhaas? Su-aashaana waxay naga soo gaadhay qolka 114-ga.
Waa aafooyinkan hadda ka hadlaynay zinadu ay leedahay. Shareecadu war waxaa ka fogaada hadday tidhaahdo oo laga fogaan waayo, dhibaatooyin noocan oo kaleetaa dhacaya. Jawaabta su-aashu waxa weeye, gabadha siduu sheegay ninku haweenta markii ay kulmayeen oo ay xaaraan iyo zina ku kulmayeen, nin kalaa qabay, soo saas maa? Ayib, ilmahaas meeshaas ay haweentaasi dhashay ninkii qabay baa iska leh, leanna nebigu wuxuu yidhi alwaladu lilfiraash. Ilmaha dhashay haweenta la qabana ay dhashay ninkii qabay ee ay gogosha u ahayd baa ilmaha iska leh. Walilcaahir alxajar, ninka zaaniga ana dhagax buu leeyahy. Maxaa laga wadaa? Ya bimacnaa ama ha la qadiyo waayo, wax ilmaha meesha uma yaallo, ama mehe dhagaxba ha lagu dilo waayo oo la garaaco, si loo fasiraba. Marka ilmaha gogoshaa ku dhashay ninkii baa iska leh. Waase hadduu ka suuroobi karo way. Hadduu ka suuroobi karo maxaan ka wadnaa? Bimacnaa markii curfigii caadada la fiiriyo, haddii ilmahan uu dhali karo oo maalan nin reerkiisii la joogoo la nool, wakhtiyadaa is arkeen, waqti ku dhow ay is arkeen, nin muddo dheer xaaskiisii ka maqnaa, 4 sano ka maqnaa, hadday ilmo keento kama suuroobi karo, soo maa? Marka waa inuu ka suuroobi karo. Hadduu ka suuroobi karaba ilmahan gogoshaa iskale. Waa kow. Waa midda labaad, ninku haddiiba la yidhaahdaba ilmahani biyihiisii baa laga abuuray, waana ilmo zino, abtirkiisa ma qaadanayaan biijmaaci alculamaa. Isaga abtirkiisa, abtirka waxaa lagu qaataa inaad meher ku dhalato, soo ma? Iyo xuquuqda aabbannimo ilmuhu wuxuu ku qaataa inuu meher ku dhasho, meher kuma dhalanin. Sidaas daraaddeed ilmaha zinada hooyadii buu ku abtirsadaa. Waa ina heblaad ee ina hebel ma aha. Hooyadiiba isdhaxli, abtiyaashii xaggooduu aadi, hooyadii waxay dhasho walaalay noqonayaan. Laakiin ninkan orgiga ahee meesha wax ku daadiyey isagu tag, tii laga lulay baa laga lulay. Saas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dumarku inay aada uga taxadaraan iyadoo zinata, haddana tabiicaadka iyaga raacaya waa ka badan yihi. Ninkan waxoogaagiisa intuu kulaylka iska daadiyey dhaqaaqay, hawshu iyagay ku hadhi. Iyadaa marka loogu abtirin oo ilmuhu xaggu aadaya. Taana waa qodob. Wabitaali uma baahna, mar hadday sidaas tahay, uma baahna inaad dhiig ka qaato, umana baahna inaad DNA ka qaato. Ilma aad og tahayba inuu zino yahay, DNA iyo koobi anigu ii egyahay iyo koobigaagii weeye, qaabkaa wax laguma sugo. Shareecaduna abtir iyo nasab kuma sugto. Gabadhaasi hooyadeed baa dhashay, ninkii gogosha lahaabaa dhalay. Hadduu diidayo oo inkirayana waa inuu licaan sameeyo. Waa kii gogosha lahaa gogoshiisa ay ku dhalatay. Hadduu leeyahay anugu ma dhalin, kaasi licaan buu samaynaya, ilmaha wuu iska anfinaya. Hadduu licaantami waayo, ilmuhu nasabkiisa iyo abtirkiisuu qaadanaya, isagaa dhalay. Kan soo ma aha, isagu ilmaha shaqo iskumay laha.
Maxaan sameeyaa? Haddaad uun lilaahi isaga cacaawinayso, lilaahi uun, haddaad uun ruux bini aadanoo uun dhiban uun aad muxua u caawinaysa meesheeda waaye, laakiin wax kaloo idinka dhexeeyahay ma uu jiro.
Dugsiga casriga ah ee Barhuja Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.
Su-aasheenna 99aad, goormay bilaabatay in bisinka la qarsado, maadaama uu Allah yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim? Maadaama Allahna siiyey toddobada ay ka kooban tahay faatixada, ma dhibba inaan bisinka akhrinno?
Su-aashaasi waxay ka turjumaysaa masalada ku saabsan bisinka salaadda marka lagu jiro, faatixada ma kor baa bisinka loo akhrin mise hoos baa loo akhrin mise waa laga tegi? Waa mas'alo waayahan dambe xadgudub badan lagu sameeyey oo xajmigeedii iyo qadarkii iyo qiyaastii ay ka lahayd culimmada salafka iyo fuqahada agtooda buunbuuni iyo ka badbadin baa la geliyey, oo ninka diidan faatixada in hoos loo akhriyo ama laga tagana dadka khilaafsan wuxuu ku tilmaamay inay salaadoodii burtay, oo wuxuu ku tilmaamay inay bisinkii bililiqaysteen, say dadka qaarkood ahaan bisinkii waaba la bililiqaystay bay dheh, oo xadgudub iyo dagaal bay qaadeen. Qaarka bisinka in la siraysto u arka inuu laasim yahayna, cid bisinka kor unu akhrinaysa markay arkaan iyaguna waxay u qaateen inuu meelka dhac weyn la yimid. Masaladaasi marka dhinacyo fara badan baa lagaga xadgudbay. Xaqiiqadeeda marka aan wax yar isdul taagna, xagee ka soo jeedaa masaladuusa, waa sidee? Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa ka sugan, Bukhaari iyo Muslimna ay soo saareen, annahu sal alla alay wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara kaanuu yastaftixuuna alqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabigeenna sal alla alay wasalam iyo saaxiibkii Abubakar iyo saaxiibkiisii labaad ee Cumar markay wax akhrinayaan salaadda waxay ku bilaaban jireen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaasay ka bilaaban jirtay akhrintoodu, bismi illaahi lama sheegi. Xadiiskaasi muxuu tilmaamay? Bisinka miyay qarsadeen mise wayba ka tageen? Qiraa'adoodu alxamdu lilah unbay ka bilaaban jirtay. Xadiid kalea jiro Umu Salamo laga warinayo oo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi soo saareenoo isaguna saxiixa, oo ay leedahay Umu Salama, rasuulku sal alla alay wasalam kaana yuqaticu qiraa'atahu bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Umu Salama waxay leedahay nebigu markuu faatixada akhrinayay qur-aanka aayad aayad buu ugu istaagi jiray. Markaasay caddayso, waxay tidhi wuxuu dhihi jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Maxay diidan tahay? Yani waxay diidan tahay in aayadaha la isku daba qabto, iskuma daba qaban jir bay leedahay. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi ddiin, iyo inaad wixiiba uun hal nafas kaga baxdo taamuuna samayn jirin bay leedahay. Laakiin aayad walba goonideedu u goyn jiray nebigu sal lla alay waslam. Xadiidka maxaa ka muuqda isagana? Inuu nebigu akhrin jiray ya bismi illaahi alraxmaani alraxiim inuu akhrin jiraa ka muuqda, waana xadiis sugan waa. Taa waa xagga axaadiista, axaadiis badanna waa ku soo aroortay iyo aathaar saxaabada iyo salafka intaba leh. Masaladan taariikhdeeda su-aashu waxay ku saabsan tahay goormay bilaabatay in bisinka akhrintiisa laga tago. Waxaan leeyahay waxay bilaabatay ilaa ayaam nabigeenna sal alla alay wasalam, ilaa maalmihii saxaabada, ilaa a'immadii salafka. Mas'aladu masalo wahaabiya keentay maaha. Si kale haddaan u dhaho, ya wadaaddaa warka dadka waxay ugu dhigaan wahaabiyadan Sacuudiga ka soo oroday baa dadka soo gelisay bisinka alla qarsidii ha laga tago. Arrintaa arrin saxsan maaha. Maraajicda fiqiga marka loo laabto warkaasi waa beenoobaya.
Haddaan wax yar idiin dulmaro siday culimmadu ugu kala tageen masaladaasi, qaar ka mida waxay ku tageen bismi illaahi araxmaani araxiim oo suuradaha bilowgooda ah qur-aankaba ka mid maaha. Midda ku jirta suuratu namli, ya suuratu namli dhexdeeda ku jirta, taa waa laysku waafaqsanya inay qur-aanka ka mid tahay. Laakiin bismillaahida kale suuradaha bilowga ah, culimmadeennii salafka qaar ka mid ah waxay leeyihiin qur-aankaba ka mid waxaa loogu talagalay in lagu kala jarjaro mooye, laakiin aayad qur-aana maaha. Ayib, taa markaan ka nimaadnoo yidhaahdo faatixada marka la akhrinayo, fuqahadii salafka qaar ka mida waxay ku tageen markaad salaada tukanayso, faatixada akhrinayso, bisinka akhrinba maysid, hoosna u akhrin maysid, korna warkeeda iska baddaha, isaga tag bisinka dhan, meeshaba kuma jireen. Yaa sidaa qabay? Waxaa qabay alimaam Malik ibnu Anas, waa sheekhii Shaafici waay, imaamu daari ilhijra. Mudawanada maalikiyada sida ku sugan wuxuu yidhi: hiya sunna wa calayha adraktu nnaasa, buu yidhi. Dariiqa aan dadka ka soo gaadhay iyo culimmadu wuxuu ahaa, Madiinuu joogaa, qarnigii labaad buuna noolyahay, waxaan ka soo gaadhay buu yidhi culimmada in bisinka dhan laga tagaba oon la akhriyinba faatixada. Soo imaam Maalik maaha? Waxaa sidaa isaguna ku tegay inaan la akhriyayninba kor iyo hoos toona alimaamu Alawsaaci, imaamu ahli Shaam, isagana wakhtiyadaasu ah, Shaam caalimkeedii waa. Qoladaasi waxay yidhahdeen sideedaba lama akhrinayo, ha laysaga tago. Ayib, qolo kaleeto oo culimmada badankood iyo madaahibtu waxay qabaan in faatixada, waxaan u jeedaa bisinka, la akhriyo oon laga tegin. Iyagii baa marka iskhilaafayo, qaarna waxay leeyihin hoos ha loo akhriyo, qaarna waxay leeyihin kor ha loo akhriyo. Waa kuwee? Ya waa kuwa qaba faatixada ha la akhriyo, waxaan u jeedaa bisinka ha la akhriyo. Iyagii baa iskhilaafayo, qaarna waxay leeyihin hoos ha loo akhriyo, qaarna waxay leeyihin kor ha loo akhriyo, qaarna waxay leeyihiin ruuxu khiyaar buu leeyahy, kor ha u akhriyo, hoos ha u akhriyo, khiyaar waa sidii doona, labadaba wuu samayn karaa. Intaba waa madaahibtii salafka. Masale haddaa maaha. Waxaa qaba in kor loo akhriyo bisinka saxaabada qaar ka mida laga wariyaa, a'immadana waxaa qaba Imaamu Shaafici. Saas daraaddeed baad wadaadadeenna aragteen, haddiiba bismillaahi ay maqli waayaan waa dagaal qaar badan oo ka mid a, leanna madhabka Shaaficiga badankood isaga unbay garanayaan, meel kaleeto iyo yaa cid kale qababa qaar badanoo ka mida kama warhayaan. Imaamu Shaafici wuxuu ku tegey bisinka kor ha loo akhriyo. Ayib, waxaa ku tegey bisinka in hoos loo akhriyo oo aan kor loo qaadaynin lagana tegayn, laakiin hoos loo akhrinayo. Waxaa maray a'immadii salafka alimaamu Thawri, Saciid ibnu Sufyaan Athawri, waxaa maray alimaam Abu Xaniifa, waxaa maray Axmed Ibnu Xanbal, waxaa maray Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam. Raggaasoo dhan baa maray. Saxaabada badanna waa laga wariyaa, taabiciinna waa laga wariyaa bisinka in hoos loo akhriyo oon laga tegin. Ya soo a'immo waaweyn maaha iyaguna, ya waa rag halis ah, waana dhankay u bateenba. Qolana waxay yidhaahdeen bisinka korna waad u akhrin kartaa, hoosna waad u dhigi kartaa, khiyaar baad leedahay. Sidaana waxaa qaba oo laga wariya waa qowl ama laga wariyo Alxakam ibnu Cutayba miyuu ah kii salafi muxuu ahaa faqiih ahaa. Waxaa kaloo laga wariyaa Isxaaq ibnu Rahwiya, khiyaar baad leedahay, hoos u dhig, kor u akhri. Ragga aan idiin sheegay oo dhan wax quruuntan ama ah, ya wax wahaabiye ka war hayana maaha. Waa quruuntee? Waa Shaafici, waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo Shaafici shuyuukhdiisii iyo ardadiisii iyo laftiisii waay. Ayagii baa masaladiisaa isugu khilaafay, waxbay kala deliishanayaan, midba waxbaa la xoog batay, saxaabadii nebigaa ku kala aragti bedelnaa. Masalada noocaasoo kale sidaa u taalla, mar hadday sidaas tahay laa xaraj, wax dhib a ma leh, hoos u akhri waa sida xoogga badan. Madaahibta qabta ha lagaba tagaba, sida maalikiyadii iyo awsaaciyada, hadduu ruuxu ku qanco culimmadoodu saa u sheegaan oy saa uga tagaan, salaadoodu waa asaxaysaa. Adiga shaaficiyadu haddayna agtaada ka asaxayn, iyaga agtooda waa asaxaysaa, waana muslimiin. Masaladuna masale ijtihaadiya. Ruuxii hoos u siraystay oo ay la xoog badato laa ishkaal. Ruuxii madhabka Shaafici raacoo kor u akhriya oo sidaasi la xoog badatay dhib ma leh.
Soo maaret masaladu waxaa daran uun hawo in laga dhigo meelaan dagaalba jooginba qoorta la isla galo. Adeer, maxaa isugu leynaysaan? Soo ma weliba sida habbooni waxa weeyaan haddii dadkaasi ay yihiin dad madhabka shaaficiga haysta, curfiga meeshaa ka jirana uu yahay bisinka in kor loo akhriya hadduu yahay, ilaa dadku la baro oo laga dhaadhiciyo, fawdo in laga kiciyo ma aho oo lagu bilaabo bisinka in hoos loo dhigo, leanna waxay fitnada ka dhalanaysaa ka badan. Masaladuna waa masalo ijtihaadi, masaa'isha noocan oo kalea marka dhib ma leh.